Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan, kusoo dhowaada xalaqo Fanaal Podcast ah, laakiin ah qiso aniga igu saabsan ka shakhsi ahaan, qiso cibro leh, qiso yani wax badan muujinayso, qiso yani runtii aan hubo in aad dhihi doonto macquul waxaan dhan maaday ku soo mareen, min Muqdisho ilaa iyo Burco ilaa iyo Hargeysa dhulka, kadibna min Hargeysa ilaa iyo Muqdisho 9 beri xilliga maxaakiimta Itoobiyaanka dhulka qabsadeen, meel walba ciidan Etoobiyana joogaan, muqaawamo ay jirto, roob da'ayo yani. Kadibna u safridda Qatar, mataarka Dubai oo yani markii noogu horreysay aan safrayno, wiilal yar yar, yani caalam kale aanan weligood la tacaamulin, weligood aanan wiish socdo arag, weligood yani xaalad aan ku jirnay Ilaahay ogaya keliya. Okay, qisadeenna sidan ayay ku bilaabanaysaa. Dhammaadkii 2006dii mise 2007dii bilowgeedii ayay ahayd, xilligii maxaakiimta, maalmihii ugu dambeysay ee maxaakiimta, waxaan gudbiyey minxo iskuul sare, yani jaamacad ma ahan. Dalka Qatar waxaa ka jira micnaha minxooyin ardayda waddamada muslimiinta la siiya inta badan oo ah dugsi sare. Waxaan gudbiyey istimaarada form 1-ka dugsiga sare, waan soo diray, waxaan usoo diray Qatar anigoo micnaha minxadaas rajaynaya. Dabcan dad badan ayaa qadimay oo ilaa hadda wuu jiraa oo dadku way qadimaan. Markaas isla waqtigaas aan gudbiyey istimaaradaas oo aan sugaya minxada in la aqbalay in kale, ayaa waxaa bilowday wixii ugu xumaa ee taariikhda ummaddeena soo mara ka Soomaali ahaan, oo ah in Muqdisho ay gashay gacanta ciidanka Etoobiya. Runtii adiga ka qof Soomaali ah, micnaha noloshaada, taariikhdaada haddaad dib u fiiriso, ma filay inuu jiro micnaha maalin ka madow ama maalin ka xun dhacdadaas. Ummad micnaha intaasoo dagaal idin dhex mareen, boholo webi iyo micnaha webiyo dhiiga idin dhex yaalaan, boqolaal kun oo qof muddo 700 sano ah dhulkaada haysto, oo weligeen micnaha weligeen aad ku loolamayseen caasimadaada intaas ayaan u jirsanay. Anaga waxaan dhihi jirnay ciidanka Soomaaliyeed wuxuu u jirsaday 90 kilomitir. Inaad hal mar aragto ayagoo waddooyinka Muqdisho socdo, weliba BM la dhacaayo, ku garaacayo, waxay ahayd micnaha musiibo weyn oo ku habsatay ummadda Soomaaliyeed. Yani haddii Baghdad markay dhacday, dad Soomaali ana waxaan xasuustaa, waxaan aqaanaa nin macallin Qur'aan ahaa oo dhintay murug darteed ayuu u dhintay. Micnaha kamadka murugta darteed waa loo dhintaa. Ninkaas wuxuu u dhintay markuu arkay ciidankii Maraykanka oo waddooyinka Baghdad socda, ayuu murug darteed u dhintay. Marka maxaad u malaynaysaa arkidda ciidan Etoobiyaan ah oo waddooyinka Muqdisho socda? Runtii waxay ahayd wixii ugu xumaa. Ani magaaladan joogay yani markaas fiiri, an waan xasuustaa, dabcan waan xasuustaa maxay hadda ahayd, yani BM-ka ay garaacayaan, ay magaalada la dhacayaan, xaafadaha ay la dhacayaan. Yani waxaad maqlaysaa qoys ka koobnaa 12 qofba hal mar dhintay, waxaa ku habsaday BM-ka Itoobiyaanka, oo xitaa Soomaalida marka dambe ay u bixiyaan Alcadaala. Yani meel kastoo magaalada ka mid ah si cadaalad ahaan ah, yani waa waxa ku xun in meel kastoo magaalada ka mid ay ku garaacayaan BM-ka, yani ayna jirin xaafad BM-kaas oona kusoo dhicin. Waxaan xasuustaa xilligaas odayaasha beesha Hawiye ee magaalada waxay soo saareen warbixin in 40% magaalada Muqdisho ay dambas noqotay, khasaare bini aadam mid, yani magaalada dhan way burburtay, sababta ciidankan Itoobiyaanka gaaraan Tigreeda yani way ku raaxaysanayaan markii ay BM kala dhacayaan. Ilaa haddana cid kula xisaabtantay ma lahan, bal waxaan abaalmarin oga dhignay in ay maanta huwan yihiin ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliyana ay joogaan. Muqdishoan joogay, waxaasoo dhan ayaa dhacayay, noloshu caadi ayay ahayd, iyadoo Itoobiyaanka ay dadka BM-ka la dhacayaan, la iska caabinayo. Dabcan waa la iska caabinaya, muqaawamo yani ayaa jirtay. Weliba Soomaalida muqaawamay ku magacaabi jireen, yani xitaa Itoobiyaanka waxay dhihi jireen Soomaalida maalintii suuqa Bakaaraadka ganacsanaysan, habeenkiina muqaawamo. Ereygaasay adeegsan jireen waa kuwa Itoobiyaanka ku gubtay. Muqaawamada ayaa sii xoogeysatay, dagaalka ayaa sii xoogeystay. Kadibna Dabcan waa tii dadku ay bilaabeen inay magaalada ka qaxaan oo ay aadaan ama waqooyiga aadaan, Somaliland aadaan, ama waddamada deriska aadaan, ama xataa gobollada kale aadaan. Marka aniga waxaa la iga dalbay walaashay oo markaas Qatar ku sugnayd ayaa iga dalabtay inaan aado Burco. Burco markaas waxaa joogay walaalkay coradka oo macallinka ahaa. Yani isaga wuxuu imaaday 2005-tii miya meelahaas afartii qiyaastii ayuu tegay Burco oo macallin ka ahaa. Marka dabcan xilligaas inta badan hadda diyaaradaa la raacaa oo mafhuumka xitaa diyaarad ma jirin. Marka meesha keli aad maraysa waa inaad dhulka marto, waa inaad bas raacdaa. Waxaan ka baxay Muqdisho, waxaan raacay Hoomey, waxaan marnay dabcan Shabeellada Dhexe, wadda Qardajeex, xitaa Balcad maana marin. Laakiin marka dambe waxaan tagnay Jowhar. Xilligaas dhulka wuxuu ahaa barwaaqo, yani runtii aad iyo aad ayuu u wanaagsanaa quruxda. Jowhar waa magaalo cajiiba, aad iyo aad u qurxan. Yaa yani Jowhar, Buula Burde, Buula Barte sax, iyo Beledweyne, magaalooyinkaas yani waxaad ku tilmaami kartaa Kashmiirta Soomaaliya inay yihiin. Weliba Beledweyne runtii jannat cadan waa loo bedeli karaa sida qurxantay magaaladaas iyo meesha ay ku taallo, cajiib. Jowhar ayaan marnay, Buula Burte, Buula Burte ayaa lahaa dabcan. Kadibna waxaan marnay Beledweyne. Beledweyne meel agteeda oo lagu magacaabo, waddada ay marto lagu magacaabo Janta Kundishe, 110 macnaha Talyaani waxaas oo kale. Waxaa joogay ciidamo Etoobiyaan. Muqdisho aad oga soo tagtay, BM-ka dadka la dhacaayeen, halkaana micnaha ayaga ku baaraayo. Yani fiir, Beledweynaad maraysaa waddada, yani dalkaada ayaad ku dhex safraysaa, ciidan Etoobiyaan ayaa ku baaraya. 2023-kan hadda aan ku jirno, magaalo lagu magacaabo Luuq oo gobolka Gada ku taallo, haddii aad diyaarad hadda uga degto, cidda ugu horreysa ku baarayso waa ciidan Etoobiyaan. Min 2007-dii ilaa iyo hadda wax isbedelay ma lahan. Kadibna waxaan marnay, waxaan tegay dabcan waddada Matabaan meel la dhaho sii marnay. Kadibna waxaan tegay Guriceel. Guriceel dabcan macrifaan ku leeyahay, dad badan isnaqaanaa degan, yani mar baan xitaa muddo yara joogay, dhowr jeer baan safar ku tegay Guriceel. Maasha Allah, dad badan baan ka aqaanaa. Qof kastoo Guriceel kasoo jeedo waan salaamayaa. Magaalo tuulo yar oon jeclahay aniga ka shakhsi ahaan, maasha Allah. Kadibna dabcan Guriceel markaad dhaafto, Dhuusamareeb ilaa iyo Gaalkacyo. Markii ugu horreysay oon micnaha magaalooyinkaas tagayo, waxaan saaranahay gaariga, waxaan oga degay Guriceel. Gaariga aan ka soo raacay Muqdisho waxaan oga degay Guriceel. Kadibna waxaan raacay gaariga kale, micnaha Soomaalida magaca yaqaan ma aqaan adu. Gaari waxaan raacay xamuul shirkaan raacay. Kadibna waxaan uga degay Gaalkacyo, waxaan seexday hotel yar. Kadibna subaxdii markuu waaga baryay ayaan Gaalkacyo waxaan ka raacay gawaarida, macna gaari inta badan kuwa maarta yara si yani gaari adu gawaarida yaryar ee la raaco. Gaarigii magaciisa ayaa iga maqnanta, laakiin dhammaan gawaaridaas magacyo ayaa loo yaqaanay Soomaaliya. Macnaha marka dalka la joogo dhammaan gaari walba noocaasa magac ayuu leeyahay. Gaariga ayaan raacay, ujeedku waa Burco inaan tago walaalkay. Alxamdulilah, markaad Gaalkacyo ka tagto, micnaha Puntland sii dhex maraayo ilaa iyo yani waqooyiga ilaa Hargeysa markaad tagto Soomaaliya waa nabadgelyo. Yani alxamdulilah, markaad Gaalkacyo kasoo tagto, yani kaanu inaan ka soo baxay oo kale, mataqaanaa Muqdisho oo Itoobiyaanka waxaas ka samaynayeen, waddooyinka ay joogaan, lagu daray muqaawamada dagaalka socdo, micnaha hal mar qof ka soo dhex baxay dambas gubanayo oo kale, hal mar aad nafistay. Yani xilliyada qaar fiir, wax hadda maanta adiga nimco aad u nimco ah laakiin aadan dareemaynin micnaha amniga. Ani markaan meeshaas tagay, weliba Burco markaan tagay sidoo kale, shay cajiiba, micnaha madfac ma maqlaysid, ciidan Etoobiyana ma arkaysid, dadku xilligay rabaan ayay seexanayaan, xilligay rabaan ayay maqaayadaha joogaan. Waxaan sii marnay Garowe, kadibna waxaan tagnay Laascaano, maxay ahayd, Caynaba, ilaa ayaan tagnay Burco. Burcaan tagay waqtiga iyadoo maqribka la tukanayo, waqtiga maqribkaan tukanay. Walaalkay baan raadiyey, waa ishelnay. Amaa Burco soo ma ahan, Burco waxaan ku sugnaa muddo 7 bilood ah, 7 bilood oo kaamil ah. Yacni asxaab ayaan ku samaystay, asxaab xitaa faamilyo badan ayaan isbarannay. Yani kaano waxay ii noqotay magaalo, yani magaalada aan ku dhashay oo kale, ama yani kaano inaan weliga ku noolaa oo kale.
Asxaab aad iyo aad u badan ayaan ku samaystay. Yani ilaa hadda aniga markaan soo xasuusto, yani waan u xiisaa. Yani hadda aniga naftarkayga xilliyada qaar waxaan isku yara tilmaamaa kaanu insaan shibhu burcaawi inaan ahay oo kale. 7daas bilood kaano 7 sano inay ahayd, micnaha asxaabta aan samaystay iyo sida magaalada aan la qabsaday iyo siday wax walba caadi u ahaayeen. Yani xitaa markaan ka soo baxayay aad ayaan u murugooday, qof ka safray magaalo uu weligii ku noolaa oo kale. Dabcan soo dhoweynta dadka, yani dadka magaalada degan reer waqooyiga dabcan, yani anaga reer koonfur markaan reer waqooyiga inaan dhahan micnaha waa kelmad caadiya. Dadka degan dabcan qabiil ahaan waxaa dego, dabcan waxaa dego Habar Jeclay, Habar Yoonis, ceeb ma aha, litacaaraf weeye. Qabiilka inta badan laba deegaan ay kala degaan. Soo dhoweyn, walaaltinimo, soomaalinimo, islaamnimo, yani xitaa dadka sida ay inta badan waagaas ama website in la galo ama idaacad la dhegeysto, BBC la dhegeysto, siday dadka BBC da u dhegeysanayaan, siday oga naxsan yihiin yani duulaanka Itoobiyaanka, duqayntii Maraykanka, micnaha musiibada koonfurta Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan Muqdisho, dadku aad ayay uga murugaysnaan. Weliba ma xasuusto, yani ma jirtaan filaya inta aan joogo khudba jamco aanan looga ducaynin qowlan waaxidan. Yani khudba jamco aanan la dhihin "Ilaah walaalahin u gargaar, Ilaah walaalahin cadowga uga gargaar." Yani khudbad kasta masaajidada looga ducayn jiray. Burco roob baa ka di'i jiray markaas yani aan joogay. Xilliyada qaar xitaa baadiyahan aadi jirnay, caana geel iyo waxbaan doonan jirnay. Runtii waxay ahayd nolol yaroo cajiib ah, cajiib jiddan. Aniga waan u xiisay hadda 7dii bilood ee aan Burco ku sugnaa. Weliba hadda waxaan u malaynayaa inay sii horumartay waddada magaalada dhex marta. Xilligaas boor ayay ahayd, lama dhisin. Hadda waxaan u malay in la dhisay. Yani xilliyada qaar xitaa markuu roob da'o kale waxaan aadi jirnay toga aslan magaalada Togdheer, gobolka Togdheer, toga magaalada maro, Burco maro, biyaha uu wado. Waxay ahayd yani maasha Allah shay cajiib ah, shay cajiib ah runtii. Yani xusuus badan ayaan ku lehay. Ilaa hadda asxaabtii aan ku bartay ma iloobin, ilaa hadda waan wada xiriirnaa. Burco insha Allah waan rajaynayaa maalin inaan booqdo. Inta aan Burco joogay waan la socday kawarqabka, aan dhaho kawarqabka micnaha minxadii meesha ay maraysa. Walaasha ayaan la xiriiri jiray, xaggee wax marayaan, ma nala aqbalay, sidee wax yihiin. Mar waxay dhihi jirtay haa, waa nala aqbalay, wax yar suga. Adoo ugu dambayn waxaa la yidhi fiisada waa diyaar, obba isdiyaariya, waad baxaysaan. Waxaan joogaa Burco, meesha annaga markaas aan aaminsanayn qiso cajiib aa dhici doonta wax yar kadib. Waxaa islaa dabcan Hargeysa gawaarida waxaan raacay subaxdii raacday, waxaan raacay aado Hargeysa, Berbera ilaa iyo kadibna Hargeysa aad aadayso. Anaa isla khalaas Hargeysaad ka baxaysaa. Hargeysaan tagay. Hargeysa markaas waxaa imaanaya yar kaloo asagana aan isla soconnay oo Mukhtaar lagu magacaabo, hadda Qadar uu jooga naftarkiisa, oo Muqdisho ka imaaday, Hargeysa imaaday, asagana sidoo kale dhulkuu soo maray. Mukhtaar ayaan isku aragnay marka waan isla soconnaa, micnaha isku mar baana naloo qadimay minxadaas. Micnaha Mukhtaar ayaan Hargeysa iskugu tagnay. Hargeysa markaan tagay, yani Hargeysa sidoo kale maasha Allah, intaan Burco jooga hal marna Hargeysa ma tegin, inkastoo micnaha la tegi jiray, sababtoo Burco khalaas ana waxaan Burco iska jeclaaday, iska joogay. Hargeysa markaan tagnay, ani markaan tegay waxaan seexday hotel yar, 4 beri baan joogay hotel. Micnaha hoteelada waaweyn ma ahan, hotel yar oo micnaha iska raqiisa, $12 mi ah, waxaas oo kale ayaan seexday. Oo 4 beri markaan joogay in waxaan islahaa yani isbuuc kadib waad bixi doontaan. Muddaa ka soo wareegatay, Mukhtaarkii baan is aragnay, maxaan samaynaa? Nin sheekh ah oo reer Hargeysa ah, Allah yaxfadhu yaa rab, hadduu nool yahay, hadduu dhintayna yakfir lah wayarxamu, ayaa gurigiisa nagu qaabilay. Nama laba nin oo dhalinyaro ah, iskaabulo ah, koonfurta Soomaaliya ka imaaday. Gurigaada yani habeenkana seexda, cunana ka cuna. Waxay ahayd runtii shay cajiib ah, shay cajiib ah. Kadibna muddo kadib Mukhtaar ayaa yidhi ustaadka ama sheikhaas, micnaha gurigiisa aan joognay muddadaas, asagay xaaskiisa carruur mayna lahayn, asagay xaaskiisa. Waxaan garanay marka dambe inaan micnaha culays badan aan sii saarin, aan u mahad celino, kadibna bal qof kale aan u tagno. Waan u mahad celinay. Kadibna nin kale oo Mukhtaarkaas ay macrifo ahaayeen, laakiin ka imaaday koonfurta sidoo kale, ayaan gurigiisa muddo joognay. Muddo kadib cabaar markaan joognay, waqtigii micnaha Daallo Airline ayaan tagnay, waqtiga bixitaanka iyo waxyaabahaas waa goorma? Waxaa la yidhi adiga, aniga, yani Cumar iyo ninkan kaleo Mukhtaar, waa inaad Muqdisho ka baxdaan, Hargeysa kama bixi kartaan. Yaa laa ilaaha ila Allah. Sabab qof walba micnaha minxooyinka markii lasoo diraayay, dabcan ayaga waxay u kala fiiriyaan micnaha, maalan waxay leeyihiin Soomaalida waxay heleen 10 qof maalan, laba Muqdishoa la siinayaa ama koonfur, laba waxaa la siinayaa bari, laba waxaa la siinayaa xitaa way yaqaanaan ogaadeen micnaha in dhul Soomaaliyeed ay tahay way yaqaanaan, mandiqadaas ayaa la siinayaa, qaybna waxaa la siinaya maalan waqooyi. Yani way kala qaybsantahay. Cid walbana meesha ay ka heshay, haddii aad reer Hargeysa tahay Hargeysaad ka soo bixi, haddii aad Muqdisho ka qadimtayna Muqdishoaad ka soo bixi. Daala Airline markaa imaana waxay dhaheen xal kale ma lahan, waa inaad Muqdisho aadaan, Muqdisho ka baxa. Aniga markaas dabcan xoogaa lacag yar waxaan haystay diyaarad inta aan ku raaca ah, laakiin Mukhtaar ama wiilka ila socday markaas muuna haysanin. Markaas waxaan idhi ma kala tegi karna, dhulkaan maraynaa min Hargeysa ilaa iyo Muqdishoan u soconnaa, waan rabnaa inaan baxno, diyaarad ka raacna Xamar. Hargeysaan ka soo raacna gaari xamuul ah ay saarnaayeen weliba Oromo qaar tahriib ah, Boosaaso rabay inay kasii tahriibaan oo halkaas u socday, Sacuudiga iyo Yaman usii socday. Laakiin markaan dhex marayno Hargeysa, markaan dhaafnay, ciidan micnaha jagboontiyo joogaa yidhi qof kastoona Soomaaliyana soo dego. Xilliyada qaar markaad Soomaalinimada micnaha qiimaheeda dareemayso, mayna dhihin adi reer koonfur ayaa tahay, adi reer waqooyi ayaa tahay, adi kan ayaa tahay, dee annaga Xamar ma rabna, mayna dhihin. Waxay dhihin qof kastoo Soomaali aanan ahayna soo dego, qof Soomaali ma soo degaayo. Hadal Soomaali ma tahay? Haa, ma soo degaysid. Adiga hadal Soomaali. Oromadii dejiyeen markay dadkii tahriibka u socday iyo annagana waan sii baxnay, saa u socon. Yani waddadii aan ku soo laabtay 7 bilood ka hor, waxaan umalay markaa 8 bilood inay kasoo wareegatay, ayaan kusii, waa inaan ku noqonnaa, waa inaan Burco sii marnaa, waa inaan sii marnaa, maxay ahayd, Laascaana inaan sii marnaa, Garowe, Gaalkacyo, ilaa ayaan Muqdisho ka tagno. Okay, markaan Muqdisho kasoo tagnay, markaan aan dhahno maalan aan dhahno Guriceel, markaan soo dhaafnay oo aan imaanay gobolka Hiiraan, aan soo geli rabno magaalada Beledweyne, roob waxaa da'ay. Yaa ilaahi, dhulkaas hadduu roob da'ana lama mari karo. Markaan soo noqonay haddana janta ku dishay magaalada markaad sii gelaysa ciidamo Xabashe ayaa joogto dadka baarayo, musiibo kale. Waxaan tagnay Beledweyne, muddo joognay, guri baan seexanay dhowr habeen. Kadibna waa inaan Muqdisho aadnaa, ujeedka micnaha degdega. Markaas gaari waxaan raacnay u socda Jawhar. Waxaan tagnay Jawhar. Jawhar iyo inta u dhexaysa Beledweyne ilaa janta ku dishay, dhulkaas micnaha dhammaan waa biyo. Dhulka laakiin siduu u qurxan yahay, yaa Allah. Dhulkaas haddaadan tegin, haddii aadan arag micnaha inta u dhaxaysa, fiiri, haddii aadan arag min Jawhar ilaa iyo Beledweyne inta u dhaxaysa dhulkaas haddaadan tegin, yani waxba maada arag, quruxba maada arkay. Markaan tagnay Jawhar, 90 kilomitr bay Jawhar Muqdisho u jirtaa. Muqdisho ilaa iyo Jawhar dhul waxaa jira dhowr kilomitir ah oo gawaarida ayna mari karin. Waxaan ka soo raacnay Jawhar bas. Baska micnaha dabcan markaan fuulayna ayaa nagula yidhi waxaa jirta masaafo baska aad micnaha masaafo aad lugeynaysaan oo gaarigu una mari karin, yaa inaad baryaysaan meeshaas, yaa inaad ka tegaysaan. Marka dadka maxay ahayd, aniga Mukhtaar meesha markaan dabcan aan imaanay biyaha oo baska una dhaafi karin, khalaas boorsooyinkanaga ayaan soo qaadanay, waan xaydanay ilaa iyo micnaha bartanka biyo kuu maraayo. Dumar nala saarnaa baan saacidnay, israacnay, dhowr kilomitr baan lugeynaynay, masaafo aad u badan. Markaan gudubnay kadibna waxaan raacnay bas kale, Muqdisho, suuqa xoolaha, waxaan sii marnay Balcad, dabcan dhulka mooska iyo barwaaqada Balcad. Kadibna Muqdishoaan galnay. Khalaas, Muqdisho dagaalka ayaa ka socda. Suuqa xoolaha markii laga soo galo mandiqadaas micnaha maxaakiimtii muqaawamo waagaas lagu magacaabi jiray ayaa joogo ilaa iyo Huriwaa areadaas. Muqdishoaan tagnay, maxay ahayd, BM-ka ayaa socda, madfica ayaa socda, meel kasta Xabashe ayaa joogto, waa lala dagaalamayaa. Xitaa xilligaas AMISOM way duqeyn jirtay, si xun bay weliba u duqeyn jireen, suuqa Bakaaraha iyo meel walba way duqeyn jireen. Cumuuman muddo kadib diyaaraddii waa diyaar. Yaa ilaahi, alxamdulilah. Bal mar aan safarna horta, markii ugu horreysaan diyaarad raacayno, markii ugu horreysaan diyaarad raacayno, garoonka Muqdisho galnay, diyaaraddii aan raacnay, Daallo Airline. Markii ugu horreysay diyaarad aad fariisanayso, dareen cajiib ah. Diyaaradda mukayfkeeda yar, yani diyaaradda aad bay u yarayd. Yani ra'yi waxaan ka qaatay diyaaradaha dhan masaana ma sidaanay u yar tahay. Waxaan ka duulnay Muqdisho 1dii duhurkii, bishii waxay ahayd 11aad 2007dii. Waxaan ku wajahanay markaas Hargeysa. Mar kale Hargeysaan tagnay. Sidoo kale waxaa Hargeysa naga raacay dhallinyaro aan isku meel ku soconno ilaa hadda waa saaxiibaday, waa isla joognaa. Mid ka imaaday Burco, reer Burco ah, iyo wiil kaloo Hargeysa ka imaaday. Kadibna waxaan ku degnay Jabuuti. Jabuuti dhallinyaradoon is aragnay markaas, meeshaas ku aragnay. Adinka xaggaa u socotaan? Qadar. Adinka xaggaa u socotaan? Qadar. Okay, ma sidaas u socotaan? Oh khalaas, isku waxaana isku lug ayaan nahay. Wiilashii annaga waan israacnay. Kadibna waxaan tagnay meeshii ugu horreysay dabcan, garoonka Dubai, mataar Dubai alcaalami, garoon caalami ah. Markii ugu horreysay aan tegayno, niman dhallinyaro ah, kureeya ah, markii ugu horreeyay tagaayo meel dalkooda ka baxsan, weligood aanan arag. Yani garoonkaas waa garoon cajiib ah, ummadahaas kala duwan, khalqigaas Ilaahay kala duwan aan arag, fikir fiican aanan ka haysanin. Garoonka Dubai markaan tagnay, horta dabcan Muqdisho waxaa naga soo raacay wiil kale oo aan qaraabanahay, oo yarkaan hadda xitaa YouTube ayuu, Cabdiwaali Khaliif, injineerka micnaha Cabdiwaali Khaliif oo sheer xirfad, labada wiil maalin aan wareysanaynay mid ka mid ah. Waxaanan aniga iyo Cabdiweli iyo Sheekh Xuseen lagu magacaabo Xuseen iyo wiil kale lagu magacaabo micnaha Maxamed Jaamac Burco u bixinay, reer Burco dabcan. Garoonka waxaan imaanay Dubai. Garoonka Dubai marka waxaan ugu qabsaday dhacdooyin badan. Aniga ka Cumar ahaan af Carabiga waan aqaanay, sababtoo ah ani aslan ani Muqdisho kama soo jeedo, waxaan ka soo jeedaa Luuq, Gado. Luuq micnaha wixii ugu horreeyey ee nala geeyey wuxuu ahaa iskuul, weliba xilligaas 90-aadkii, adoo anaan dhammaad, yani bartanka meelahaas, dugsiga hoose waxaa maamuli jiray ama aan dhahno waxaa manhajka xitaa lagu dhigi jiray waxaa manhaj carabi ah. Micnaha aniga carabiga si fiican ayaan u aqaanay. Yani aniga waxaan dhihi karaa waxaanba dhashayba miya anoo carabiga aqaano. Macnaha waxaan ula jeedaa indhaha markaan soo kala qaadayba, wixii ugu horreeyey, luqadii ugu horreysay aan qoro waxay ahayd af carabi. Yani af Soomaaliga waxaan bartay qoritaankiisa anigoo carabiga qoro. Marka carabiga waa aqaanay, laakiin dabcan Soomaaliya carabi loogama hadlo. Carabiga yani fusxa iyo si yani isku yar. Markaan Aljaziira daawanayo ama aan dhahno dokumentariyada ugu badan ee af carabiga ah, wathaa'iqiyaadka ugu badan ee af carabiga ah ama qisooyinka ugu badan ee af carabiga aan akhriyey intii Soomaaliya aan joogay ahayd. Ma ahayn inta xitaa aan Carabta tegay, ma ahayn xitaa. Yani markaan xagga joogay ma filayo inuu idhaafay documentary Aljaziira, documentary ay samaysay Aljaziira wathaa'iqiya. Marka luuqadda hadba aad wax ku barataa, luuqadda hadba aad danaysaa, yani waxay ku noqonaysaa kaana luuqadda aad taqaano oo kale. Macnaha anaga carabi si fiican ayaan u aqaanay, caadi ayuu ii ahaa. Markaan imaaday mataarka Dubai Carabta, yani shay cajiib iguma ahayn, waan la hadlaynay, maxay ahayd. Laakiin markaan imaanay garoonka Dubai waxaan ogaanay in fiisa min Dubai ilaa Qatar aan haysanin. Waa saddexdanada, aniga, Cabdulwaal Khaliif iyo Mukhtaar. Labada wiila kale, midna Burco ka imaaday, midna Hargeysa, ayaga way wateen waxooda caadi ay ahayeen, way sii dhamaysteen, Qatar ayay sii aadeen. Laakiin annaga sahaydi ayaa naga go'day. Waxaan ku qasbanaanay lacag in naloo soo diro. Walaashay lacag noo soo dirtay Western Union, anagoo madaarka Dubai joogno. Yani xaalkan ugu adkaaday isbuuc miyaa meelaad seexata ma lahan. Yani lacag dabcan hoteelada qaaliga ku yaalo madaarka aan ku seexana ma haysano. Meesha dhan waa AC, waa qabow, masjidka isduuduub, mar mar kursi ku seexo. Isbuuc miyaa waxsaasoo kale aan joognay. Nin Suudaanihan aragnay oo Soomaali u eg. Adeer, waxaan nir ma haysaa lacag jajab ah oo micnaha ma noo sarrifaysaa? Soomaali ayaan u malaynaynaa, af Soomaali ayaan kula hadlaynaa. Bababab kaasuu yidhi: "Ay, أنا عارفكم أنتم صوماليين، لكن ما في مشكلة."
Waa idin fahmaya nin muxuu micnaha caaqil. Wuxuu yidhi waan arkaa inaad Soomaali tihiin oo aad Soomaali ii malaynaysaan, laakiin ana Soomaali ma ihi, Suudaan ayaan ahay. Waxaan rabnay inuu wax noo sarrifo miyaa wax saas oo kale, micnaha anaga waxaan haysanay, laakiin wuxuu noo gaday alaab, wuxuu noo gaday waxaan cunno, sidoo kale lacagna wuuna siiyey. Annagoo yaaban oo xaal uuna gacantanada ku jirin, waxaan sameynaa aqoon lama madaarkan weligana joogaynaa, sida qisadii ninkii Iiraaniga ahaa ee 18-ka sano ku noolaa garoon ku yaallo Faransiiska. Ma micnaha weligana ma garoonkan Dubay ayaan iska deganaanaynaa, ma dalkii baan ku laabanaynaa, maxaan samaynaynaa? Annagoo sidaas xaaladdaas ku jirno ayaa waxaa lumay baasaboorkayga. Yaa ilaahi, yaa baasaboorkayga ayaa lumay. Gaab gaab gaab, inta ka fiiri, xagga ka fiiri, maxaan sameeyaa? Murug, oohin, wax kastoo niyaddaada kusoo dhacaya. Yacni waxaa isku kaana fuulay yacni mixnado kala duwan. Baasaboorki ma hayo. Alxamdulilah, markiiba waa helnay. Annagoo kursi iska fafadhino, waqti salaada casar la yara dhaafay oo yani 10 daqiiqo wax saas ay ka soo wareegatay, ayaa waxaan ku aragnay garoonka niman Soomaali tabliiqa. Waxayna dhaheen xaaladiina ka war iswaraysan. Waxaan idhi mixnadaas ayaan haysta annaga garoonka, yani waxaa muuqato inaan garoonka weligan iska joogayno ama aan laabanayno. Fiisa ma haysano min garoonka min Dubai ilaa iyo Qatar ah ma haysano, maxaan samaynaa? Waxay dhaheen hata qosleen, caadi waa ashal min inaad koob shaa cabaysaan way ka fududahay inaad fiisa heshaan, way ka fududahay inaad koob shaa cabtaan. Maxaa masjidka aad casarka tukada horta? Okay, casarkaan tukanay, soo baxnay, iska yar ducducaysanay. Masjidka markaan saa uga soo baxnay, mawlac yaroo micnaha dabcan garoon ku dhex yaallo, waxaan naga hor imaaday nin micnaha kuwa Qatar Airways oo dhowr jeer aan la xirxiriirnay oo na raadinayo, Cumar Maxamed Ishaar, maxay ahayd, hebel hebel, fiisiin waa diyaar, yalla saacad ka bacdi ayaad baxaysaan, koontarkaas taga. Maasha Allah, maasha Allah, shay cajiiba. Marka yani aniga markaan garoonka imaan, waxyaabaha ilaa hadda runtii aan markaan soo xaso aan ka yara murugoodo waa yani waxaad ku tilmaami kartaa sadma xadaariya, yani kaanu caalam kale inaan ka imaanay. Hadda adduunka wuu isbedelay dabcan, wax badan ayaa isbedelay. Yani hadda xitaa anagoo hadda xaaladdanada sidaas ay tahay weli, laakiin micnaha hadda Muqdisho haddaad tagtoo kale, caalamka meel kastood ka tagto ama Hargeysa tag, yani ma dareemaysid farqi weyn inuu u dhexeeyo. Dabcan farqi wuu jiraa, laakiin waxyaabo badan ayaa isbedelay. Yani moolal waaweyn ayaa jiro, yani dabaqyo waxaa jira maalan asanseeradaas leh, asanseerka liftigaas dadka qaaday, elevatorkaas waayadaas ma jirin, micnaha hotel lama jirin ama micnaha guriga lama jirin, Xamar oo dhan kama jirin, anaa kuu hubo. Laakiin hadda waa ka xaafadaha caadiga ah leh, meel kastaa leh, moolal waaweyn ayaa ku yaallo, wax kastaa yaallo. Laakiin xaalku waagaa sidaas ma ahayn. Marka yani waxaan la yaabanahay ama micnaha maalan jaraanjarada soconaysa oo kale, musqusha markaad biyaha yani aan dhaho tuubada laga cabo, biyaha iska soo daadanayaan, adi aadan cabaynin, yani aadan gacanta ku qabanaynin, aadan micnaha wax maroojinin, ayaga si automatic iskaga imaanayo, sensorka micnaha xasaaskaas, yani dadyogaas kala duwan. Markii ugu horreysaan arkayno, si waaqican u arkayno naago madax qaawan, ma rumaysan kartaa? Wallahi alcadiim, markii ugu horreysa arkayno qof dumar ah oo aan micnaha timaheeda ay bannaan yihiin. Allah, micnaha xilliyada qaar xitaa kaanu inaan sii joogsanin oo kale, qof sidii maalan adoo soo galay kale guri, qof dumar oo dhar bedelanaysa, kadibna aad laabatay oo kale, marmar waa is iloobayna, Allah, indhahaas ku qaba nag islaan xijaaba, islaan micnaha madax bannaan. Marka xaalad yani waxay ahayd runtii cajiib. Alxamdulilah, marka dambe fiisiya ayaan helnay, wax walba caadi ayay noqdeen. Waa tii aan soo safarnay, marka dambe Qadar imaanay. Marka subxaan Allah, si cajiib ah. Xilliyada qaarna mar mar waxaan isweydiin jiray, waxaa jira kuwa BBC da mar ay warwareysan jirtay dad ay dhihi jireen Soomaalida maalan qurbaha tagay oo kale, maxaa kuula yaab badnaa? Ama dhahan oo kale, yani kuwa mid waxaa jira tiri yani musqulaha siday nadiifka u yihiin oo kale, ama musqulaha waxaas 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 oo kale. Markaas ani waxaan dhihi jiray, markaas Xamar ayaan joogay dabcan, sidee yani qoftaas xagee ka imaatay? Micnaha ma god bay ku noolayd? Maxay tahay musqul qof le musqulaha siday yihiin ayaan la yaabay.
Marka sadma xadaariyada yani runtii shay cajiiba. Ilahay waxaan ka baryaynaa umuuraha naga inay caadi noqdaan, dalka naga nabad noo noqdo, shisheeyaha naga baxo, wax kasta ay caadi noqdaan. Qisadaas intaanay ku eg tahay. Aniga Cumar Ishaar, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.